Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka uga hadlay hadal uu jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umar sannaddii 2009 markii uu madaxweyne noqday Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo uu sheegay inuu ahaa halis ka daran hubka. Waxaan qirayaa in iftihii Sheekh Umar ee sannadihii 2008 iyo 2009 markii Sheekh Shariif uu xukunka qabsaday inuu ka khatarsanaa noocyadii hubka ay isticmaalayeen kooxaha Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam oo dowladda Soomaaliya awooddeeda lagu wiiqayay. Waxaan qirayaa in iftahaasi uu shidaal u ahaa mooralka wiilashii marin habaabsanaa ee ummadda xasuuqayay, dhanka kalena dowladda ciidamadeeda laynayay. Waxaan qirayaa in wadaadkaasi iftihiisa uu Nairobi ka soo dirayay in tobanaan kun oo dad muslimiin ah ay godadka hoostiisa ugu jiraan, carruur badanna ay u agoontoobeen, burbur hantiyadeed iyo dib u dhac ummadeed oo weynna uu sababay. Waxaan ugu dambeyn ognahay in iftaha Sheekh Umar iyo kuwa kale ee Nairobi ku sugan in ay ka mid yihiin casharada Al-Shabaabka cusub, tababarada maskax dhiqidda iyo marin habaabinta ah ee la siiyo. Inkastoo ay isbedeli karaan wadaadadii afkaarta gaaleynta ka faafinayay ciddii la macaamushay ciidamada AMISOM, ayagoo waddamada ay ku nool yihiin la og yahay, haddana in dadkii dhibanaha u noqday iftahooda ay tabasho keliya kusoo gudbiyaan oo aysan dacwad kale ku furin, haddana la isku dayay in la afqabto, waxaan u arkaa inay qaldan tahay. Wadaadada waxaa samaynaya ay u muuqatay in dhibka ummadda ka soo gaaray iftihiisa ay kala weyn tahay kooxnimadu. Sheekh Umar iftihiisa dhibka uu noo geystay dowlad iyo shacab Soomaaliyeed ahaan waa inuu ummadda horteeda ugu cudur daartaa, weliba asagoo taageero u ah madaxda Villa Soomaaliya oo ciidamada AMISOM oo gaalo ah ay ilaalinayaan. Lagana yaabo meesha uu muxaadarada ku qabanayo in ay ayana ilaalinayaan kuwii uu murtadiinta ku tilmaami jiray. Dhanka kale, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa dowladda ku dhaliilay qaabkay u wajahayso muxaadarada uu Sheekh Maxamed Cabdi Umal qorsheenayo in uu ku qabto magaalada Muqdisho. Muxaadarada Sheekh Umal ku qabanayo garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow iyo kacdoonka Ahlu Sunna, natiijada ka dhalan karta nabad iyo nolol ma isweydiiyeen, ayuu yidhi Mahad Salaad oo ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Mahad Salaad ayaa sidoo kale yidhi sida indhala'aanta ah oo ay hay-adaha amniga iyo warbaahinta dowladda loogu isticmaalayo buunbuuninta Sheekh Umal waxay daliil cad u tahay sida fikirka xagjirka ugu sii dhex xoogaysanayo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ma jiraan wax cadeymo madax bannaan ah oo taageeri kara hadalka Mahad Salaad ee ah fikirka xagjirka ah oo kusii dhex xoogaysanayo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale isna ma soo bandhigin wax cadeymo ah. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale Sheekh Umal ugu baaqay in uu jeediyey muxaadaro uu ku waaninayo kooxaha xagjiriinta ah ee isqarxiya. Sheekh Umal hadduu dadka Soomaaliyeed wax anfacayo u wado, aniga waxaan qabaa in uu waaniyo waxna u sheego kuwa ummadda Soomaaliyeed maalin walba qarxinaya ee daliishanaya fikirka xagjirka ah ee isaga iyo saaxiibadiisa horey u abuureen. Kuwa culimada sheeganaya ee hoteelada Muqdisho dowladda u jiifana waxaan leeyahay, Sheekh Somo waxa uu aaminsan yahay ayuu difaacayaa, ee idinka haddii aadan alle ka baqayn walba ummadda ka xishooda. Dhanka kale, wararka aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta dowladda ay isku khilaafeen sidii laga yeeli lahaa muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee la qorsheeyey in Axadda lagu qabto garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo jeediyey in la baajiyey muxaadarada, halka la sheegay in uu diiday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya iyo guddi arrimaha diinta qaabilsan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa soo jeediyey in aan la qaban muxaadarada, ayagoo ku dooday in ay sababi karto isku dhacyo diimeed. Balse waxaa diiday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Culimada suufida ayaa wacad ku maray in ay hor istaagi doonaan muxaadaradan, ayaga oo qorsheeyey dibadbaxyo ballaaran oo ka dhaca garoonka Injineer Yariisow. Waxaa sidoo kale xog lagu hayaa in ay taageerayaal badan ay ka dhaadhiciyeen in ay gudaha u galaan garoonka kana hortagaan muxaadarada. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa qalad ku tilmaamay iskudayga culimada qaar isku hortaagayaan muxaadarada Sheekh Umal, isla markaana la qaban doono muxaadarada, waxaana taagan khilaaf arrintaani ku saabsan. Sidoo kale saraakiisha madaxtooyada ayaan isku wada raacsaneen in la joojiyo muxaadarada, balse waxaa muuqata in ay sababi doonto isku dhacyo dhanka diinta ah iyo fowdo ka bilaabata magaalada Muqdisho. Culimada suufida ayaa ku eedeeyey Sheekh Umar inuu aflagaadeeyey nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayagoo soo xiganaya hadal uu hadda ka hor jeediyey oo uu ku sheegay in tinta nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee laga helay injir. Qaar kale ayaa sidoo kale ku eedeeyey inuu horey u taageeray kooxaha xagjiriinta ah ee dagaalka ka wada Soomaaliya. Sheekh Umar waa uu iska fogeeyey dhammaan eedaha loo jeediyey. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Sheekh Umar in uu murtadiin ku tilmaamay mas-uuliyiintii dowladda Sheekh Shariif, waxaana dadkaasi ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Cabsida ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in garoonka Injineer Yariisow ay ka dhacaan rabshado u dhexeeya taageerayaasha suufida iyo kuwa Umar, taasi oo sababi karta dhimasho iyo dhaawac. Muxaadarada oo la qorsheeyey inay maanta dhacdo ayaa dib loo dhigay ilaa iyo Axadda. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in sababta ay ahayd cabsida amni ee la qabo, inkastoo dowladda ay sheegtay sabab kale.
Kulankii dhex maray madaxda madasha xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka hadlay oo keliya xubno ka mid ah madasha xisbiyada qaran, halka madaxweyne Farmaajo uusan soo hadal qaadin jiritaanka shirkaasi iyo waxa ka soo baxay. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in dowladdii martigelisay shirkaasi, gaar ahaan madaxweynihii codsaday shirkaasi, uusan marnaba soo hadal qaadin jiritaanka shirkaasi iyo natiijada ka soo baxday. Aqoon-yahan Doctor Maxamuud Maxamed Culusow ayaa ka muujiyey walwal aamusnaanta madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka. Waxa uu yidhi ilaa ay wakhtigan la joogo ma arag mana maqal meel uu madaxweyne Farmaajo uga hadlaayo, kuna muujinayo fikirka, dareenka iyo qiimeynta uu ka qabo la kulanka madaxda xisbiyada qaran. Taasi waxay caddaynaysaa in madaxweyne Farmaajo uusan la wadaagin madaxda xisbiyada qaran aragtida, dareenka iyo qiimeynta ay ka qabaan la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Dhowr arrimood ayaa laga dhadhansan karaa aamusnaanta Farmaajo, waxaana ka mid ah in uusan qaadin mas'uuliyadda la xiriirta taabagelinta qodobadii lagu heshiiyey, maadaama madaxda mucaaradka keliya ay sheegteen in ay heshiis la galeen Farmaajo, isla markaana aysan jirin qoraal la kala saxiixday oo shacabka lala wadaagay, mana jirta cid Farmaajo ku eedeyn karta fulin la'aanta qodobada la sheegay in lagula heshiiyey. Farmaajo oo doonaya inuu iska hor keeno madaxda mucaaradka ah iyo shacabka taageersan, maadaama madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayagu u sheegeen shacabka Soomaaliyeed inay heshiis la soo galeen Farmaajo, isla markaana ay ammaan fara badan kala duldhaceen hoggaanka madaxweyne Farmaajo. Waa ay ku adkaan doontaa inay mar kale soo hor istaagaan shacabka oo ay eedeen u soo jeediyaan madaxweyne Farmaajo, maadaama Farmaajo uusan lahayn go'aanka heshiiska uu la galay madaxda mucaaradka oo ay ka dambeeyaan dowlado kale iyo Fahad Yaasiin. Farmaajo waxa uu mar kasta haystaa fursad uu ku inkiri karo heshiiska uu la galay labada madaxweyne amaba guud ahaan xubnaha madasha. Si loo qiimo tiro heshiiska gaarka ah uu la galay labada madaxweyne ee hogaamisa madasha xisbiyada qaran, Farmaajo waxa uu maalinta Sabtida ah la kulmi doonaa madaxda xisbiyada kale, taasi oo aan qiimo gaara siinaynin kulankii madaxweynayaashii hore. Dad badan ayaa isweydiinaya natiijada ka soo baxday kulanka madasha iyo madaxweyne Farmaajo, maadaama qodobada lagula soo heshiiyey Farmaajo ay tahay mid dastuur ahaan ay lahaayeen hay'ado kale amaba ay ahayd in ayaga lagala tashto hay'adaha ay khusayso. Waxaan aad ula yaabay in madaxweyne Farmaajo lagala gorgortamaayo qabashada doorashada 2020 2021 oo dastuuri ah, iyadoo la ogyahay in baarlamaanka federaalka iyo madaxweyne Farmaajo aysan haysan sharciyad ay dalka ku xukumi karaan wixii ka dambeeyay 27-ka Desembar 2020 iyo weliba 7-da Febraayo ee 2021, ayuu yidhi Doctor Maxamuud Maxamed Culusow. Madaxda madasha ayaa u sheegay shacabka Soomaaliyeed in madaxweyne Farmaajo ka garaaway dhibkii lagula kacay madaxweynayaashii hore ee ahaa qalad iyo gaf. Nuur Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho ayaa yidhi Farmaajo weligiisa sooma hadal qaadin dhibka loo geystay madaxdii hore oo maba rumaysna in dhib loo geystay. Haddana ma jirta cid ka sugaysa inuu raaligelin ka bixiyo dhibkii uu u geystay madaxdii hore. Waxa uu ku daray, haddii aan dib u eegno taariikhda Farmaajo, waa nin rumaysan inuu ka caqli badiyey madaxdii hore, isla markaana uu been ku qanciyey. Waxaanse sugaynaa tallaabooyinka uu qaado maalmaha soo socda. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka sugaya madaxweynayaashii hore ee heshiiska la soo gashay Farmaajo si shakhsiyan ah isbeddel laga dareemo jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatada haysata shacabka reer Muqdisho. Haddii taasi dhici weyso, waxa aan shaki ku jirin in Farmaajo mar kale ku guulaystay in uu shacabka u tuso madaxdii hore in ay caqabad ku yihiin ammaanka iyo nabadda dalka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.